Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono khiyaari waxaa ka mid noqonaya: waxaa maamul ahaan loo aqoonsaday Khaatumo State. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in si rasmiya loo aqoonsaday Khaatumo, islamarkaana uu ka mid noqday maamulada dalka ka jira. Somaliland iyo Puntland ayay arrinkan ku tahay wejigabax. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimahan la xiriirta. Gobolka Banaadir waxaa laga jartay korontadii, fashil iyo ceeb uu dhex taagan yahay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, iyo qorshaha xilka xayuubinta guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Madaale. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo cajiib ah qaaday. Haddaba tallaabadaas maxay tahay? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusubtaana, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maamul goboleed rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, kaas uu hadda hogaamiye u yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqoonsan tahay maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkan waxa uu dagaal xooggan la galay ciidamada maamulkakiis ku magacaabay ee Somaliland. Dagaalkaas waxa uu soconayay in ku dhow ilaa iyo 8 bilood, waxaana ugu dambeyn guuleystay dadka reer Khaatumo State SSC, kuwaas oo ugu dambeyn guusha hantiyey kuna dhawaaqay in ay yihiin maamul madax bannaan oo ka go'an qaybaha kale ee Somaliland. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa in muddo ah ku dhabar adeegayay sidii uu u sii haysan lahaa saddexdaas gobol ee SSC la isku yidhaahdo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu hareer taagan yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC, ayaa ku dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu carabka ku adkeeyey inay ayidsan yihiin qorshihii ay ku ballameen odayaasha dhaqanka ee beelaha wadadega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Halkan waxay noqon doontaa maamul goboleed madax bannaan oo ka go'an Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa mar waliba sheegta lahaanshiyaha dhulka SSC ama Khaatumo, taas oo ka dhigan in Puntland qudheeda hadda ay gelayso falqado siyaasadeed, maadaama meesha ay ka baxayaan guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, kuwa oo halkaa ku jooga hanaan waxqaybsi oo gobolladaas awgeed ah. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay aqoonsan tahay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Febraayo, kaas oo sheegayay in aysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay aqbashay oo ogolaatay in si rasmi ah uu u hoos yimaado maamulka Khaatumo State, oo markaasi uu ka baxo maamulada hadda isku haysta lahaanshiyihiisa ee Puntland iyo Somaliland. Dowladdu waxay ayiday oo aqbashay go'aankii isimada maamulka Khaatumo State SSC ee la xiriiray in maamulkaas uu noqdo mid madax bannaan oo si iskiis ah u hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah maamulada hoos yimaado ee heer federaal. Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsiga maamulka kumeel gaarka ah ayaa faa'iido weyn u leh dadka deegaanka SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jira maamulka Somaliland. Dhanka kale, dadka siyaasadda oo dorosahay waxa ay leeyihiin tani waxa ay muujinaysaa dagaal siyaasadeed hoose oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo maamulka Puntland. Puntland ayaa hadda waxa ay wajahaysay xasrada ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo cirka isku sii shareertay dhowrkii bilood ee lasii dhaafay. Tanna waxa ay dabka ku sii shidaysaa xiisadii ka aloolsaneed maamulka Puntland, maadaama la kala jaray oo la kala qaybqaybiyey. Waxayna sidoo kale tani muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar waliba ku rajo weyn tahay in ay si rasmi ah u dhaqan geliso maamulka Khaatumo State oo hadda u muuqda.
In iskiis uu meel u taagan yahay, islamarkaana uu si cad u sheegay in ay ka madax bannaan yihiin dhanka labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Somaliland ayaa meel taagan iyada oo iska dhigaysa maamul ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale oo dowlad ah, waxaana tani ay sababtay dagaal toosa oo gacan ka hadal ah oo dhex maray dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo halkaa dagaal xoogan kula galay shacabkan isxilqaamay. Puntland dhankeeda waxaysan ogolaan doonin in maamulka Khaatumo si sahal ah lagu aqoonsado. Haddii Puntland ay aqbashana, waxaa iyana aqbali doonin Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin Khaatumo waxa ay dhex jibaaxi doontaa mawjado khilaafaad ah oo in muddo ah taagnaa, lamana oga sida ay kaga bixi doonto, balse waxaa lagu rajo weyn yahay in arrimahan ay soo afmeermaan koldhow. Xarunta degmada Howlwadaaga ayaa maalintii lixaad u xiran koronto la'aan, waxaana ku jira shaqada dowladda ee ka socota degmadaas kuwa oo hakad galay, islamarkaana waxa ay ka mid tahay degmada Howlwadaag degmooyinka ugu mashquulka badan gobolka Banaadir, maadaama uu ku yaalo suuqa Bakaaraha, kuwa oo shatiyada ka soo doonta xarunta degmada. Xaruntu waxa ay koronto la'aan tahay muddo 6 maalin ah, sidaas waxa inoo xaqiijiyey mid ka mid ah howlwadanada xarunta gobolka Banaadir ee degmada Howlwadaag ku leeyahay. Xafiisyadii maamul ayaa dhammaantood xiran, kuwii adeegyada bulshada qabanaya waa ay xiran yihiin, waxaana loo sababeeyey koronto la'aan baahsan. Guddoomiyihii degmada ayaa kari waayey inuu bixiyo qarashaadka korontada, tanna ceeb ayay ku tahay. Sabtidii ayaa la jartay korontada kadib markii ay iska bixin waayeen lacag ku aroortay oo gaaraysa ilaa iyo 13,000 oo dollar. Xarunta waxaa ku shaqeeya maamulka degmada, koox ka socota canshuuraha, wasaaradda maaliyadda, canshuurta gobolka Banaadir, maxkamadda iyo ciidanka amniga. Dhammaan hay'adahaas iyo qaar kale ayaa 6dii maalmood ee lasoo dhaafay xafiisyadooda waxay u xirnaayeen koronto la'aan, inkastoo lacag xad dhaaf ah laga qaado dadka ku nool degmadaas, haddana maamulka gobolka Banaadir waxa uu iska bixin waayey lacagtan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa ceebtan dul hoganaysa. Guddoomiyihii ugu magacawnaa Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka maqan shaqada degmada, iyadoo markii ugu wardambeysay uu ka sii baxaya xafiiska isaga oo diidan in uu la tacaamulo shirkadaha korontada bixiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayay in uu dhex mushaaxayo fashil la xiriira maamul, miiskana ay saaran tahay warqadda xilka qaadistiisa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo muhiim. Amaano Allah.